Ardaydani qaateen iyo sidoo kale waayihii ay soo martay xaruntani waxbarasho.
Iskuulkan waxaa la aasaasay 2018-kii bishii lixaad. Ujeedooyinka loo aasaasay waxay ahayd farxadda inuu kala qayb qaato ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, sida maanta aynu ugu fadhino graduationkan ardaydu ka qalinjebinayaan. Marka labaad, ujeeddada iskuulka loo aasaasay waxay ahayd inuu soo saaro arday loo tababaray xirfad caafimaad oo kala duwan, sida nurseska, laboratoryga, midwiferyga, pharmacologyga, waayo waxaynu ognahay in waddankeenu u baahan yahay inuu helo xirfad caafimaad oo kala duwan. Inta badanna imika waxaynu ognahay inuu xanuunadu waddankeena kusoo kordheen, xanuuno badanina ay dilaaceen, sida coronaviruskaynu kasoo gudubnay oo kale, xumadda iminka waddanka ka taagan. Mar kastoo xanuunadu ay bataanna, waddanku wuxuu u baahan yahay inuu helo dad leh xirfad dhammaystiran oo bulshadooda ay ugu adeegaan. Collegeku markasta wuxuu u taagan yahay inuu waddanka kusoo kordhiyo ardayda aynu maanta u fadhino tababarkooda waqti badani ka galay, dadaal badani ka galay, tababarkooda ay kusoo qaateen dhakhaatiir kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa dhammaanteed. Markaa mar kasta waxaynu u baahan nahay inaynu waalid, dowlad iyo mas-uuliyiinta goobaha waxbarashadu ay u istaagaan siday ugu soo kordhin lahaayeen bulshadeena dad xirfad caafimaad leh. Taasina waa tan anagu ka mid nahay inaanu ka qayb qaadano.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada qaranka Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada, wasaaradda waxbarashada iyo mudantii kale ee kasoo qaybgalay xafladda ayaa waxay ardaydaasi ku hambeliyeeyeen dadaalkii iyo hayaankii dheeraa ay muddada soo wadeen, iyagoona Ilaahay uga baryey in cilmigaasi ay barteen oo u noqdo mid dalka iyo dadkoodaba ay ku anfacaan.